Aayadday culammadu ku tilmaamaan waa sayidatu aaya alqur'aan ama acdam aaya fii kitaab illaah, aayadda ugu weyn ama ugu fadli badan say culammada qaarkood tilmaamaan ee Qur-aanka ku jirta waa Aayat alkursiy. Aayat alkursi maxaa sidaa loogu ammaanay? Waa aayadda ugu tacriif badan ee Ilaahay ka warrantay Qur-aanka ku jirta, aayadda ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa tilmaamta marka ka aaya waaxida loo eego. Aayaddaasi, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waxay ka koobantahay baa la yidhahaa 10 jumladood. Qur-aanka aayad 10 jumlo ah waxaa ku jirto keliya baa la yidhaahdaa iyada iyo aayadda fii suurati Shura ku jirta ee "Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzla Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana wailayhi almasiir." Labadaa aayadood bay yidhaahdaba Qur-aanka wax 10 jumlo ah, 10 sentence oo isku xidhan aan waxba u dhaxaynin ku jirta. Aayat alkursiy 10-ka jumle ku jira shani Ilaahay kamaalkiisay ka warramaysaa oo jumlaadka ka midi, cadamadiis iyo weynidiis iyo kamaalkiis iyo jamaalkiisa, sifatulkamaal bay ka warramaysaa. Shanina waxay ka warramaysaa tansiihuhu min annaqaa'is, waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin ee aan lagu sifayn karin bay ka warramaysaa. 10-ka jumlaba markaasi Ilaahay sifaadkiisay ka warramaysaa. Qaybna si iijaabiya uga warramaysaa, waxay tilmaamaysaa Ilaahay kaaya kaa inuu ku sifoobo. Allah laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa 10 aayadood, waa hal aayad oo 10 jumladooda, oo shan jumlana Ilaahay sifaadkiisa waa wanaagsan tilmaamayaan, shan jumlana tilmaamayaan waxyaabaha Ilaahay aan u cuntamin in lagu sifeeyo ee uu ka nasahan yahay. Ayuha alaxiba, maadaama caynkaa tahay ayaa waxaa lagu tilmaamay sayidatu aayaati alqur'aan inay tahay sayidkeeda ama acdam aaya. Culamada qaarkood waxay idhaahdaan Allah lafduljalaalahaas bay jumalka kaloo dhamme khabarka yihin bay yidhahdaan ta ugu badan. Ilahay wuxuu isku tilmaamay laa ilaaha ilaa huwa. Allah khabarkeedu waa laa ilaaha ilaa huwa. Alle subxaanah wa tacaala mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane subxaanah wa tacaala. Alxayu alqayuum, ay huwa alxayu alqayuum, Allah alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa alxay, ka sifada nolosha leh ee geerina u imanaynin, cadamna ka horraynin, isagu nolol ku sifooba. Alqayuum, ka taagnida badan. Qayuum min qaama, qaa'im bay ka timi. Macnaheedu waxa weeyaan ka isagu isku filan ee aan cid u ku tiirsado u baahnayn, hani ka ah, isla markaa khalqigoo dhamm ay isaga ku taagan yihiin bitadbiiri wa cilmi, isaga subxaanahu wa tacaala ay ku taagan yihiin. Ilaahay wuxuu iska anfiyey markaa laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, cawaarida bini aadamka ku yimaadee khaflada ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sina, lulmo ama nooc min alghafla, ghafwa alle ma qabato, iyo walaa nawmun, hurdatoona. Ilaahay kuma sifoobo sifaadkaasi, bale wuxuu ku sifoobaa lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Jumlo lasoo kala horraysiiyey, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, khalqigoo dhan inuu isagu leeyay mulkan wa tadbiiran, si walba isagoo abuuray, maamulo, gacantiisa ay ku jiraan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ay laa axad, laa axada yashfac cindah ila biidnih.
Cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu isagu amro mooyaane. Yani infiraaduhu bilmulki walxukmi waalamr, keli isagaa la ah lahaanshiyaha iyo boqortooyada iyo maamulka iyo xukumka, isagaa iska leh. Ciduu fasaxa mooyaane ama uu idmo mooyaane, cid kale wax tasarufo ay yeelan kartaa ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Aadanaha iyo makhluuqaadka wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey oo dhan Rabbaa og. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, ay laa yuxiituuna bishayin min macluumaati. Aqoontiisa Rabbina ma soo koobi karaan inuu isagu ugu deeqo mooyaane, oo intaa uu rususha u soo dhiibiyo wax la mida oo Rabbi ugu deeqo mooyaane ma koobi karaan. Cirkan iyo dhulkan iyo waxan baa inala weyn. Ilahay wuxuu leeyahy wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Kursiga Alle fi luga carshiga waxaa la yidhahdaa sariirta boqortooyada, kursigana waxaa la yidhaahdaa cagaha halka boqorradu saaraan fi luga alcarabiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kursigiisaa ka weyn cir iyo dhul iyo waxaan agtiinna ku weyn oo dhan, intaasaa ka weyn. Walaa ya'uuduhu xifduhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala ma culaysiiso ilaalinta iyo dhowridda cirka iyo samada iyo makhluuqaadka kan. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Hadihi alaayaat, hadihi alaaya faqat ee jumlaadkaa ka koobani, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay bnu Kacab buu wuxuu ku yidhi: ayu aayatin cindaka, ayu aayatin acdamu cindaka fi kitaab illah? Ubayi raggii Qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahay, xufaadda ahaa nebigu wakhtiguu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu Ubayi buu wuxuu ku yidhi: aayadeebaa Qur-aanka aad haysta agtaada kugu weyn? Ubayi nebigu ku celiyay: Allah warasuuluhu aclam. Dabeetana nebigu su-aasha uu ku celiyey. Ubayi 6000 iyo dhowrkaa boqol ee aayadood buu eegay. Dabeetana wuxuu yidhi: Aayat alkursiy. Qur-aanka aayadda agtayda ugu weyni waa Aayat alkursi buu ayuu Ubayi ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaas wuxuu ku yidhi: liyahnaka alcilmu ya Aba Dar, liyahnaka alcilmu ya Aba Almundir. Waa ducaa, waa ducaaun lahu bitaysiiri alcilmi lah wa rusuukhihi fiih, wa ikhbaaru biannahu caalim bay culamadu yidhahdaan. Waa cilmigu ha ku biyo dhigo, wuu ku biyo dhigaya. Hanii'a waxaa la yidhahdaa waxa bituuni tacab, Soomaaliga bogaadin bay culammadu odhan jireen. Waa wax kugu soo gala tacab la'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducaynayaa inuu cilmiga ku raasukhay, Ilaahayna uu fududeeyo subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay acdam aaya fii kitaab illaahi waa aayadda Ilaahay sifaadkiisa ka warramaysa. Wa acdam suura, haddaynu suwarka eegnana, suuradda ugu weyne nebigu sheegay fii kitaab illaah waa suurat alfaatixa. Iyana qaybna waxay ka warramaysaa sifaadkiisa, qaybta kalena waxay ka warramaysaa sida loo baryo Ilaahay sifaadkiisa iyo in addoommo loo noqdo oo la baryo ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi iddiin. Intaasoo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid ibn Almucalla, saxaabi la yidhaahdo oo tukanaya, ayuu u yeedhay. Markaasuu salaaddii iska wata. Markuu salaaddii ka baxay buu u yimi. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray, oo miyaan Ilaahay ku odhan, buu yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Aayadda buu nebigu ku akhriyay. Soo Rabbi kuma odhanin Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idiin yeedhaan u kaalaya? Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa: waxaan ku barayaa, buu yidhi, suuradda Qur-aanka ugu weyn intaynan masaajidka ka bixin. Dabeetana ninkii buu gacanta qabtay, waa la wada hadlay. Albaabka markay ku sii dhow yihiin buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waadgii igu yidhi waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Malaa nebigu waa ilaabay buu is yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat alfaatixa waa toddobada soo noqnoqdae Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Qur-aanka weyn ee Ilaahay siiyey weeyaan buu leeyahy.
Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Bale culammadu waxay ku tilmaamaanba isla Ubay ibnu Kacab xadiid laga warinayo inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaantoona wax la midii inaanay ku soo degin Faatixada." Yacni Qur-aankoo qura uma weynee, maca wixii waxyii soo degay oo dhan buu nebigu u tilmaamaya inay u weyn tahay Faatixadu. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay weynaynteeda keenay waa inay Ilaahay sifaynayso subxaanah wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Samad ama Suuratu Likhlaas, qul huwa Allahu axad, inay thuluthu lqur'aan la fadlito oo u dhiganto. Maxay ka warramaysaa iyana? Waa afar aayadood oo Ilaahay sifaadkiisa ka warramaya. Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli, cidi kuma lamaana. Allahu samad, Ilaahay waa ka xaajooyinka bini aadamka oo dhan loola qastiyo, baahi oo dhan isaga loola tago. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyana sidaa aayaad kursiga ayay qaybana sifaat ilkamaal ka warramaysaa, qaybana ay ka warramaysaa waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin subxaanahu wa tacaala in laga nasaha ay tahay. Walidaalik waxyiyadii ambiyada ku soo degi jiray waxay ka bilaabmi jireen altacriif biallahi subxaanahu wa tacaala, in rususha la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisada Nebi Muuse markaa Ilaahay ka warramayo ee meeshii uu yime layidhi kabaa iska bixi, innaka bilwaadi almuqadas, inii ana rabbuka fakhlacna calayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic lima yuuxa. Anaa ku doortay baa Ilaahay yidhi, dhegayso waxaan kuu waxyooday. Waxyigii loo bilaabay Nebi Muuse muxuu noqday? Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri. Ilaahay wuxuu u bilaabay inanii ana Allah, jumlada ismigaa ee xarfu tawkiidku ugu horeeyo, inanii ana Allah, anigu waxaan ahay Alla baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee facbudnii, caabud. Nabiyullaahi Moxamed maxaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahay wuxuu ku bilaabayaa inuu akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku furfuranaya magaca Alle subxaana wa tacaala, Allaha khalqiga abuuray, Allaha bini aadamka dheecaan yar ama calaqa ama xinjir yar ka abuuray. Akhri baa Ilahay leey. Warabuka alakram, Rabbigaa isagoo ah kariim, alakram alladii callama bilqalam. Idan Ilaahay isagaa isa sifaynaya. Walidalika ayuha alaxiba, culammadu waxay idhahdaan alcilmu biاllah waa miftaaxu acmaali alquluub. Garashada Ilaahay la garto subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisoo si fiican loo fahmaa waa furaha acmaasha acmaali alquluub la yidhaahda dhammaanteed. Innaguse waxaynu aada u barannay maadiyaadka, waxaynu aada u barannay lacagtu waxay goyso, waxaynu aada u barannay manaasibtu waxay tahay. Walidaalik iyada ayaynala weynaynu wada daba soconnaa. Haddaynu Rabbigeen si fiican u baran lahayn, waxaan isaga ahayn waa ka zaahidi lahayn. Assayru ila Allah, xagga Alle waxaan u soconin waa ka weecan lahayn. Waxaan Alle weynidiisa ahayn maynan la nimaadnayn. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa saxaabadii Nebi Maxamed buu leeyay idinkama salaad badnayn, taabiciintuu arko aad u cibaado badnaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi: kaanuu ashada minkum fi addunya wa arqab fi alaakhira. War idinkamay salaad iyo soom badnayne, adduunkay ka zaahidi jireen, aakhirana damacooda badan baa ku jiray. Yacni maadadiyo adduunyadan qiimo badan la lahayn, Alle iyo maalinta aakhiro waxay heli doonaan ayaa agtooda ku weynaa buu tilmaamaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramaya qisas tiro badanoo masalada ku saabsan. Maalan Fircoon iyo saxaradiisii. Fircoon markuu saxarada soo ururiyey, su-aal bay weydiiyeen: Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay dhahay. Muuse iyo kooxdiisa haddaanu ka xoog badanno, mushkhaayad ma leenahay bay leeyihin, maxaa nala siinaya? Waayo iyaga maadada iyo qusuurtan iyo Fircoon wuxuu haystay waxan baa u muuqday. Maxaanu leenahay bay markaa ka bilaabeen. Shaqadaydu maxay noo goynaysaa? Wuxuu ku yidhi: qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Kuwa ii dhow baa ahaanaysaan buu leeyay, kuwa la soo dhoweeyo xaashiyada boqortooyada ayaa ku biiraysaan buu leeyahy, kuwa halkan laga jecel yahay. Idan markaanay Ilaahay aqoonin waxay ku gorgortamayeen shaqadaa haddaanu kuu qabanno Muuse jebinno maxaanu leenahay iyo anigaa iga ag dhowaanaysaa. Markay Rabbi garteense wixii Muuse agtiisa yaallay agtooda muxuu ka noqon, wixii Fircoon agtiisa yaallay siday u qiimeeyeen? Ilaahay baanu rumaynay bay yidhahdeen, adiga waa kaa gaalownay. Wuu hanjabo, wuxuu yidhi: waan idin laynayaa oo weliba talantaalli baan idinka gurayaa gacmaha iyo lugaha oo waa idin salbinaya. Saasuu ku hanjabay. Nimankii haddeer lahaa maxaanu leenay ee lagu lahaa muqarabiinta ka mid noqonaysaan, hadda waxay taagan yihiin: innaa ilaa rabbina munqalibuun. Ilaahay baanu rabbigaya baanu u noqonaynaa bay leeyihin. Wma tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna rabbana afriq calayna sabra watawafana muslimiin. Wixii hadda saacad ka hor la weynaa iminka lama weyna. Manaasibtiiyo wixii uu ballan qaaday iyo qurbigii uu sheegay hadda agtooda qiimo kama leh. Hadda maxaa agtooda qiimo ka leh? Inay Rabbigood rumeeyaan oo isaga u noqdaan. Qaaluu laa dayra inna ilaa rabbina munqalibuun inna natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin bay leeyihin. Waxaanu hunguri nagaga jiraa Ilahay inuu dembiga iyagii hore dhaafo, amaa waan ku dilaynaa iyo waa gacmahaanu ku goynayo waxa kani agtayada qiimo kama leh bay leeyihin. Ayuha alaxiba, waajibaadka cubuudiyadee layna faray markaa in Ilaahay la jeclaado leh, in laga cabsado leh, in taacadiisa lala yimaado leh, in la tala saarta leh, waxaasoo dhamme waa mucaamala maca Allah. Iyana waxay ka ratibantaa macrifat ullahi caza wajal. Inta aynu Ilaahay naqaano, inta aynu Ilaahay naqaano subxaana wa tacaala bay ka ratibantaa. Walidaalik kulamaa insaanku uu Rabbigii si fiican u barto, wuxuu noqdaa ku Rabbigii jecel oo inuu u dhowaado jecel oo wixii Alla jecelyahay jecel oo daacadiisa isu dhiiba oo wixii Rabbi faro fartooma, wixii Rabbi ka reebo ka xishooda inuu sameeyo. Waxa uu wax ku qiimeeyaa waxay noqotaa Ilaahay siduu arrinkaa u arkaa. Xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, adduun ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, Alle agtii maxay ka tahay unbuu qofkaasi isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqooninna adduunka maxay ka tahay buu isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqoonin cidda aragta waxa ula qiimo yar Alle subxaana wa tacaala, waayo wuxuu eegaa makhluuqaadka, dadku siday arkayaan haddaan waxaa sameeyo ma ceeboobay, Ilaah agtiisa inuu ka ceeboobayo ka fekeri maayo. Makhluuqaadku ka eegayaa iyagu siday u arkaan, dadku siday arkayaan, maxaa lay odhanayaa. Idan Ilaahay baa kaala qiimo liita markaad caynkaa u fakarto, makhluuqaadkiisa kaala qiimo liita, waayo waxaad wax ku eegaysaa dadka iyo wijhatu nadarkooda, bini aadamka iyo siday kuu qiimaynayaan baa wax weyn kula ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala tiisa arki mayse. Saa awgeed hadba intaynu Ilaahay naqaano ayuu ikhlaaskeennu la eg yahay, ayaynu camalka Ilaahay oo qura wax kaga doonaynaa. Marka aqoonteenna Ilaahay yar tahay, camalkeenna ama camal aakhira ha noqdo ama camal adduunya ha noqday, bini aadamkeennu wax kaga rabnaa. Magac baad kaga rabtaa, maamuus baad kaga rabtaa, xoolaad kaga rabtaa, bini aadam baad wax ka doonaysaa. Idan ikhlaaskaagu wuu daciifaya. Markaynu bini aadamka u naqaano iyagaynu ka cabsannaa.
Akthar min Allahi subxaana wa tacaala. Laakiin markaad Rabbigaa rumaysan tahay ee Ilaahay inu si dhaba u naqaano iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo awooddiisa, bini aadamka ciqaabtiisu wax weyn kulama muuqanayso. Markay noqoto ma ciqaabta bini aadamkaad dooranaysaa mise ta Ilaahay? Soomaali aqoon darrada Ilaahay u qabtay maxay idhaaheen? Ragciil maxay ka dooray? Waa maamaha bay ka dhigteenba cadaab Alle in laga dooranayo Ilaahay cadaabkiisa waxa kala weyn bini aadamka ciile ama dhibta bini aadamka ka soo gaadhaysa. Idan cabsidaynu Ilaahay ka cabsanayno ama jeclaanta aynu Ilaahay jecelnahay ama rajadaynu Ilaahay rajaynayno ama yaqiinta aynu Rabbi ku qabno ama tawakulka aynu tala saaranayna, kullaha waxay ku xidhantahay madaa macrifatina billaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay Nebiyullaahi Muusa oo reer Banu Israa'iil oo la gumaysanaya la yidhi gumaysiga ka saar, oo habeennimo la yidhi guuraysii, oo Fircoon ka daba yimi oo badi qabatay, xagga dambena Fircoon soo socdo, oo ay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waa layna soo gaadhay, layna haleel. Nebi Muuse muxuu ugu jawaabay? Qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin buu yidhi. Aniga layma soo gaadhin, Ilaahay baa macayga oo ii ilbixinaya. Kalsooniduu Ilaahay ku qabay ayaa waxay ka weynayd kuwani kalsoonida Ilaahay ku qabeen subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu Ilaahay kalsoonida inta Alle ku qabo, qaanuunka fisigiska wax weyn uma arko. Qaanuunkan aynu leenahay waa bad iyo waa kan, Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna ma xukumaan khalqigiisu, wuxuu doonuu ka yeeli karaa. Walidaalik baa Nebi Muuse Ilahay wuxuu leey waxaanu u waxyoonnay ushaada ku dhufo badda, way kala dilaacday. Iimaanku Ilaahay rumaysnaa iyo kalsooniduu Rabbigii ku qabay iyo aqoontuu Ilaahay u lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey baddii uu arkayey in la yidhaahdo ul bini aadam sito ku dhufo oo ay kala dilaacdo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee godka galay ee Qurayshi ka daba timi ee godkii ay is ag taageen ee uu Abibakar ku yidhi hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, laa taxzan ina Allaha macana buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macii nebigu ma odhan bay idhaahdaan. Abubakar waxay tilmaamayaan yaqiintiisu siday u sarraysay. Reer Banu Israa'iil Muuse markuu la hadlayay qolada tani, dee waa qoladii markii ay halkan ka baxeen yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Walidalik Nebi Muuse markuu la hadlayay wuxuu yidhi ina maciya rabbi sayahdiin. Ama Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay laa taxzan ina Allaha macana. Waxay culammadu yidhahdaan waxay ammaan u tahay aayadda tani Abu Bakr radia allahu canhu oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam macyada Alle inay labadoodaba jirto. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allah, waxaa keliya Alla ka cabsada addoomihiisa aqoon-yahanka ah baa Ilaah yidhi. Culammadu waxay yidhahdaan cilmiga halkan loo dan leeyahay siiba waa alcilmu billaahi bay yidhahdaan. Addoommaha Ilaahay yaqaana ayaa Alle si dhaba uga cabsada, oo madaa macrifataka billaah ayay ku xidhantahay bay yidhaahdaan cabsidaadu inta ay gaadhayso. Haddaba inaynu Ilaahay baranno oo aynu baranno asmaa'ah, magacyadiisa waa wanaagsan iyo sifaadkiisa waa wanaagsan. Casrigan dambe, cusuurtii hore dadka fiicani markay ka warramayaan asayru ila Allah, Ilaahay asmaadiisa waxay u baran jireen sidii ay ula dhaqmi lahaayeen. Laakiin casriga dambe waxaad mooddaa alraddu cala almukhaalif, haddii asmaa illahi alxusnaaba la dhigayo in looga dan leeya in mukhaalifka la radiyo, kuwa si xun u qalloociyo in la radinayo. Waxaa ka muhiimsan taha Inaynu inagu la tacaamullo Ilaahay asmaadiisa. Markuu Rabbi isugu kan sifeeyey inuu caliim yahay, xakiim yahay, khabiir yahay, latiif yahay, raxmaan raxiim yahay, waxaynu garanaynaa sharcigiisoo dham inuu naxariis yahay, wuxuu inoo soo dejiyo o dham inuu xikmad yahay, caqli ka koreeyo aynu idhaahno waxan baa ka fiican inaanu meeshaba oolin. Waxaynu rumaysannahay Ilaahay inuu khabiiriyey, wixii xaggiisa ka yimi can khibra wa can cilmin inay ku yimaadeen. Hiqa iyo kalsooni buu Ilaahay ku qabaynaa markaas. Idan alasmaa wasifaat markaad garato Ilahay inuu caliimiyo, khabiiriyo, raqiibiyo, xafiid yahay, waxaad garanaysaa inaad makshuuf tahay. Ilaahay iyo acmaashaadu inay Rabbi u muuqdaan waad xishoonaysaa. Markaa xishoodku wuxuu ka imanaya cidda aad qadarinayso hadday ku arkayso waxaa uu diidan yahay, waad ka xishootaa. Maalan waalidka ayaa ku arkaya, lagama yaabo inaad xumo samayso, waayo waalidkaabaad qadarinaysa. Ka warran haddii Rabbigaa ku arkayo? Yastakfuuna min Allah buu Ilaahay yidhi qaar isagoo inoo tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkana waa ka yastakfuuna min annaas, dadkana way ka qarsanayaan, Ilaahayna ka cabsan maayaan baa la yidhi, oo ka qarsan maayaan. Macnaheedu waa maxay? Qofkani sifaatullaahi baan qalbigiisa degin. Taasaa waxay keentay mucaamaladiisu inay isbeddesho. Ilaahay markaa wuxuu nabigiisii Muxameda ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nimankii saxaabada ahaayee intay guriga nebiga yimaadeen wax acmaashu la yaraatay yidhi isaga dembigiisa hore iyo kii dambe waa la dhaafayno, waan ka badinno. Axaadiista laysoo arooriyey riwaayadka waxaa ka mida inuu nebigu yihi: ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah. Ilaahay anaa idinku aqoon badan. Muxuu ka ratabay markaa nebigu? Idinkuna cabsi badan. Ilaahay intaynu naqaano oo dhab u naqaano, macrifa qalbiya naqaano, aan macrifa dihniya ahayn, thaqaafo aan ahayn. Waayo macrifada qalbiga inta badan tarbiya ruuxiyay u baahantay iyo murabbi gacanta ku qabto, dad rabbaaniyiina ood ku xidhanto. Ilaahay intaad taqaanaabay ka dhalataa jacaylkaad Rabbi u hayso. Idan Ilaahay sifaadkiisa inaynu baranno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu diray ninka madaxda uga dhigay ee salaad kasta qul huwallah ku akhriyey, ee markay soo noqdeen ay nebiga u sheegeen ay yidhahdeen ninkaasi salaadihiuna tukiyo o dhan salaadda markuu qur-aankiisa iyo wixiisaba dhammeeyuunbuu qul huwallah akhrinayaa salaad walba. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal weydiiya wuxuu u akhrinay, wuxuu sidaa u samaynayay. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo waa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'aha. Waa Ilaahay sifadiisii, anna waxaan jeclahay Ilaahay sifadiisa inaan akhriya buu yidhi. Akhbiruuha ana Allaha yuxibu buu nebigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. U sheega isagana in Rabbigii jecel yahay. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobaya wakhtigii salaaday gaadhaye, macrifadeenna aan dib ugu noqonno oo aariiq ila Allah wuxuu ku xidhan yahay alcilmu billaah, inta aynu Ilaahay ka naqaano. Cibaadadeenna aqbalkeeda iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay ka naqaano. Diinta ku dhaqankeedu wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay ka naqaano subxaana wa tacaala. Shareecada qaadashadeedu waxay ku xidhan tahay inta Ilaahay qalbigeenna ku weyn yahay. Laakiin aqoonteennu hadday noqoto aqoon macrifo uunaynu uga dan leenahay oo iska aqoon kororsiya, waa nolosheenna wax ka beddelaynin. Markaad aragto ragga safka hore ku jira oo aad leeda wa wada khushuuciyin, haddana aad bangiga tagta mise waxa wax lagu leeyayba wayagii, oo haddana akhriyaya fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, xaggee wax iska weydaarsayin? Markaad aragto, yani markaad aragto waxaynu rumaysannahay iyo waxaynu ku dhaqmaynaa siday u kala fog yihiin, macnaheedu waxa weeyaan maqruuriin baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu ka naqaanabaa yaraatay, aan dib ugu noqono. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.